Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa inoo wada rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Akhyaarta sharafta le, su-aashaan aaday usoo noqotay, xoogaa yaroo faallahan rabaa inaan ka bixiyo ama faahfaahina. Hayahee, dhegeysi wanaagsan. Akhyaarta sharafta le, kheyr Allah i siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Qadad badanaa iga haysataan, masajo badanaa dhigtaan. Ani keligee le waaye, Ilaaha keligiisahe. Masajada anaa dhegeysanaa, anaa kasoo falcelinaa. Meeshaanaad iga sugaysaan haddaadan qeybaha hoose la shaqeynta aadan fadhinina. Marka dhiirigelinta inta ka qaata, alaabta ugu xooga badan leh dhiirigelinta intay taalaa. Gabadhaan la shaqeyna intay ka qaadataa, gabadhaan la shaqeynina intay ka qaadataa. Marka waydikaasa horaa waxaa loo yiri far keligeed fool ma dhaqdo. Ila shaqeeya, warka dhageysta. Hadday noqoto inaad isla tacaal bilaabeysaan, adiga keligaa kuu qaasa oo iskaa wax u qabso ah, dhageyso, waa kula rabaa. Allah kugu guuleeye, aamiin dheh. Isdaryeelka iyo isla tacaalka, qaas ahaan hormoonka iyo riximka iyo howlihiisa, xoogaa wuxuu rabaa in xasil loo noqdo, la dhageysto. Markaa waaye aragsato dantaada iyo sida adduunyada macaamilkeeda u jira aa isbarbar dhigtid, kabacdina u jaanqaata. Warkaas maxaa ku jaban? Waxba. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxna annaga horta iska nixino oo u malayno inuu problem jiro, waxna waa wax runa oo u baahan dhakhtar iyo xaaladiisa in la galo. Marka waxay noqotaba, aniga markaa wax iga dhageysatid, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, Islaamka kale lasii kaasho, waa ku kaasaa. Maxaa loo baahan yahay markaa qof dumara tahay? Da-daada horta hadday 20 sano iyo agagaarkeeda tahay, okay iska tahay, Allah kuu saaro. Inaad dhakhtar kasoo ogaato wixii jira laba jooraba waa okay. Qofkii awoodi kara dhaqaale ahaan, dhakhtarkooda free maaha. Hadduu free waa lagu yiraa, xataa dowladdu ka qaataa. Qof meel free kuu fadhinayo haba yaraatee ma jirto. Waxaa adiga qabsataa free, hawadaasaa free, roobkaas Ilaahay keenaa free, neecawdaasaa free, abaay dhulkaas lagu socdaa free. Asi naftarkiis waa lagugu qabsanaa meelaha qaar haddaa martid. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Okay, dhakhtar markii loo tago, haddaa usoo noqono programkeena, wixii kaftana igu qaataya inaa habi iska noqda iska raba, isku roontaa dhinac ka galay, isku roonta waa fafaraxdaa layiri. Dhakhtar haddaa u tagto, saaxiibe, si fiican u wareyso. Marka hore horta shaydaanka iska naar. Kabacdi adoo degdegsan iyo adoo daahsan iyo adoo baahan iyo adoo dhafarsan iyo adoo xanaaqsan iyo adigoo ma aragta xoogaa kalif iyo diiqa dareemaa, dhakhtar albaabkiisa ha gelin. Haddii kale warkuu dhakhtarka sheegaya haafaa ku agmaraa xuf. Hadhow waa leedahay, "Maamuwaane dhakhtaraa maanta u tegay, hee, muxuu yiri? De maxaan ka aqaanaa? Maanaa kula socday? Ma agtaadaan fadhiyay? Manaa warka kuu koobinaya?" Marka warka waa inaa koobisaa. Aniga haddaa saaxiib ila tahay, kheyr Allah ku sii, dhiirigelinta iga qaado. Meesha waa meel waana sax. Dhakada maxaa ku qoran? Maamo waano. Waanada qaado. Waanada haddaada qaadanayno, dhaga adag tahay, goorkaa soo jilacdo isku kaaya keen, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaa lagaa rabaa dhakhtarka markaa u tagto inaad dhakhtarka wareysato. Of course da-daada waad ogtay, ogow. Dantaa leedahayna waa ogtay, ogow. Marka saa wax u rabtan anigu maaqaan, baqdi baqdin iyo hadalka qaybaan qarina iyo qaybaan sheega iyo ma wareysana iyo ma socoto. Waa inaad wareysataa. Riximka waa kaasa screenka laga fiirinayo, soo ma? Ama shaashadda muga dhex jeedido ee dhakhtaradda farta ku fiiqayso ama gabadha warka loo wado ee farta ku fiiqayso aan kuu sheegayo. Marka waa kaasaa riximka, waa kaasaa labadaas feero wataa ama labadaa heego ama labadaa geesood. Gees walba waxaa ku jira ugxaan ilaa milyan iyo milyan iyo bar, sida loo kala nafaqa badan yahay waa. Dadka qaar milyan xataa ma gaaraan, nus milyan waa, dhowr boqol waa. Dadka qaarkood waa soo dhammaadeen. Isha waxay qaban kartaa ama diagnosku ama ishaarada ama faallada ay qaban kartaa saddex xabo, afar xabo. Inti kale waxay jiraan xaafad shanaad, luuq hoosay jiraan, in la kobciyey rabaan. Aan ku warramaan kaa dabageeyay. Kobcintiina wadaa loo maraa. Ugxaanta markay galabgalab soo noqonayso ee qadka kasii baxayso, caadadan waa loo yimaada. Waa silsilad hormoonka iyo dareenka iyo dhaladhalada iyo caadada iyo howlahaas kheyraadka oo dhan waa isla socdaan. Mid hadduu suulo, midka kale wuxuu leeyahay, mari meesha waxba ma yaalaane, islaantaa waa ka dhammaan rabtaa, soo soco. Marka waa kaasaa. Haddaa caadada iska weyday, haddaa dhaladhalada iska weyday, haddaa dareen iska weyday, haddii ugxaanta inta la baabaara layira daciif waaye, fadhi kuuma yaalo, mara qarsa leedahay, malab raadi leedahay, dawo raadi leedahay, iska dangiigsan laheedaaba, Dhir kala raadin laheeda, adduunyo dhexgeli laheeda, aa isku soo baxo dhihi laheedaaba aday ku jirtaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan dhib ma laha, intaan dhali karo waa dhalay. Dadka qaarna waxay dhahaan anig fadhi iima yaalla, hadda leen baraaruge. Marka gabadha aataa adaa garanaayo, dhaqaatiirta haddaa u tagto si fiican u wareyso. Midda kale, wareysigooda yayna diiqad kugu noqonin. Gabdhaha qaarkood oo dabiibka iyo dhiirigelintii waanada si fiican u qaatay, Qur-aanka Ilaah isku sii akhriyaan, 114-ta Qur-aanka cadadiisa jag isku siiyaan. Qaarkood gymkay sii galaan, qaarkood waxa waaye dabiibkiina way fadhiyaan, gymkiina way tagaan. Adduunyadina waa taasaa, cido kama xigto, sax? Ilaahayna cidna kama xigto. Iyada oo diyaara oo diyaara oo maskixiin diyaaray dhakhtarka u tagtaa. Hadduu dhakhtarka yiraa u walaxaa kaa dhamaaday ama waxbaa kaasii yaraanayo, waxba maahanin leeda, iyadoo happy ah. Gabdhaha qaar maxay dhaqaatiirta ku dhahaan? Dhaqtar walba ee meelow yaallaa maahano, gabadhii kaa horreysa meesha garbaha laga galay markii la yidhi ugxaantaa kaa dhamaatay. Gabdhaha qaarna markii la yidhi ugxaantaada yaa daciifa, iyadoo happy ay leedahay, "Dhaqtar, insha Allah isku soo noqon doonaa another time." Markaas waxaa ku leh, "Are you sure inaa Soomaali tahay?" Markaas, "Haa dhaqtar, maxaa dhacay?" Meeshaan gabadhii lagu yiraa ugxaantii waa kaa dhamaatay, dhiigga kuu soo noqon maa, iyadoo la jiidayo baxda, alaabo badana meeshaa looga tegay, boorso dheexa waa laga dabageeyay, because naxdin waa markii lagu yiraa ugxaantaadi waa dhamaatay. Ciladaha kale oo gabdhuhu markii loo sheegay aad uga naxaane waa hormoonkaaga ma sino. Hormoonkaaga muxuu la sinmi waaye? Cunadaada muxuu la sinmi waaye? Stresska, hurdalaanta, oonka, calool istaaga. Marka markaa wax fahantid, waa fahmi cilada meeshay ka jirta, sax? Tubadaa ku xiran haddii lagu dhaho, sidee u xiran tahay dhaqtaro? Permanent miya, yaa dukum daakum miya, gidaarka soo qalala miya, mase wasaq iyo xashraad iyo qashinaa fadhiyo? Marka lagu yiraahdo waa infection aa xiray aa lagu dhaho, iyo qeyb bay ka furan tahay aa lagu dhaho, haye dhaqtar, waa isku soo noqoneynaa. Luuqaadii asiga ahaa gal, nafaqadaada rig, ducadaada rig, masaajkaaga, dadaalkaaga, gymkaaga ayaan ka bacdi u noqo. Meesha sida wada highway oo la dhisay waa waahane haddii lagu dhaho, fadhi maa ku yaalee? Marka waa ogtahay inaa muraadkaaga heshee. Intaa wadwadid oo isla tacaalka wadwadidaaba Ilaahay ilma kuu gunti karaa, because raximku waa maskiin. Caadada waa iska soo noqotaa, dhaladhalada waa kobocdaa, dareenku waa bataa, ukuntu waa iskorisaa, laakiin qof walba wuxuu cuno insha Allah ciidamiyaa waa. Marka ani dhiirigelina iga tahay, dhiirigelinta iga qaado haddaa qaada karta, haddaa qaada karin qasab ma jiro. Dabiib iyo dadaalna saasuu u yaalaa. Qof walba oo isla tacaalo oo isdabiibo, wuxuu cuno, wuxuu cabo, Ilaahay daawaha ugu daro. Adigana walwal la-aan ku noolow, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebeen. Marka waa kaasaa, dhakhtarkana xoraa tahay. Dhakhtarnina hadduu kugu soo aado, waa dhihi kartaa, "Gabar ma lee heli karaa? Dhakhtar naagaa rabaa, dhakhtar qof dumaraa rabaa." Ha qaylinin, tartiib waxaa tiraa, "Dhakhtar qof dumar ma lee heli karaa?" Lacagtaadaa wadataa moogdo, meelaha qaar private waa, beesadaadaa la baxee. Haa aa lagu dhahaa. Hadda maamo waana ka warado meesha nin kuusoo fariisto oo anoo nin aan dhoodhooleeyo, wax kasta iguma aamini kartid, wax kasta iima sheegi kartid, doodaa qabtaa, sax? Waa ku kaasaa. Marka dhakhtarada dumarka waxaa dhihi kartaa, "Haye dhakhtaradee, burobiyoodna iga baar, dhakhtaradee, maxaan ku rahdaa, gudaha daxasha gudaha iga baar." Haddaad Englishka kusii dhufsan kartana kaba sii fiican. Waa arteen dabiibka waxaa idii soo geliyo ciladaha layska baaro, waxyaabaha u roon, maaragtay, xilliyada ciladahaas xataa badan yihiin, menopauska la sheega goorkuu yimaado, dayacu hadduu bato inuu iska soo dhadhawaado. Waa kaasahe, waa aragteen adi wax oo waxa waaye sida adi hal qof, laba qof oo isdagaashay, waa qof iyo qof mogta, laakiin qof 10 qofood ku duushay, 10 qofooda beerka kaa garaacayaan. Marka hal cilad hadday ku qabsato, halka cilad waxa waa iskaga filan tahay mogta. Haddii lagu yiraahdo dhiigla-aanaa ku hayso, waxaani waxaani waxaana dhiigla-aanta looga soo kabtaa iyo dawadaan u qaado, big aa leedahay, dhiigla-aanta geeda iska soo saare. Vitamin D-ga haddii lagu dhago, adi iyo vitamin D leetihiin, dhag waa iska soo saaraya geed. Laakiin haddii lagu dhaho tubadaa ku xiranay, maxaan ku rahdaa, ugxaansidahaa qaribanay, burobiyoodaa jirtooy, maxaan ku rahdaa, polypsaa jirooy, scar tissue jiro, endometriosis jiro, thyroidaa jirto, hebeloobaa jiro, ugxaanaa daciife, hormoonka FSH kacsanay, kanaa dhacsanay, waa wareere. Gabdhaha qaar sariirtay ku garguurtaan, laa ilaaha ila Allah, waxaa soo cilada maan qabay, ar aniga waxaa soo cilada maan qabay oo kor waaba ka fiicanahe. Haa, adigoo xayaho gabar kugu xooga beledka joogin, hoosna waa finish, gasacadaha isgaraacda. Marka xibinta rixinka ama xibinta taranka soo fiiri, waa la iska soo dhegadhegeeyaa. Soomaali maha mahada hadalka kuu koobeen, may kuu fafasirin. Waxay ku dhaheen, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, inta uurka ku buki lahaa cagta ha ku bugto.
Miise dhakhtarka u tag, qarashka dhiib, hubsiin halaa la siistaay, isi soo baar oo dhiigaga iska baar, oo xataa waxaa tiraa dhakhtarka xilligee ugu fiican oo laysbaaraa. Haddaad weli caadooto xilligaasi maabaa lagu leeyahay, haddaadan caadoonin xilligay kuu qabteenaad tegaysaa. Mararka qaar caado kaa guurtay ama kaa joogsatay 4 sano ka horaa lagu leeyahay goorkii kuugu dambeysay, taariikhda goormay kugu dhici jirtay? Taariikh 15aad ay ugu dhici jirtay, dhakhtaro. Ilaa waxaa sheegtaa rabtaa, waxbaa lagu weydiiyey. Ma ogi haddaad tirahdid, ayagaas ku maqan madmadooba allaa ku yaqaan, ayagaas wax soo baarayo. Marka waa kaasaa, ha welwelin, Ilaahay waa kurbafayde. Walwalku hadduu kugu badan yahay keligiisaa cilada gooni in loo xaliyo waaye. Farxadaada guud fiiri, qubayskaaga, hurdadaada, socodkaaga, cayilkaaga, kalarka jirkaaga ma isbedelay? Maxaa dareemaysaa? Tiiraanyadaada waasee? Waxaana hadda ka hadlaa wax kugu soo noqnoqdo, cadibaad kugu hayo, distress kugu hayo miya? Waxa xoogaa yar waxaadan ogeyn kuma damqaan, waxa xoogaa ka mahsan tahay miya? Dadka qaarkood hadday ogyihiin cilada u dabuurto mar hore carari lahaa, allaanay gaartaye dhil, laakiin ma ogo. Waa cunaan, waa cabaan, waa cararaan, wax ka qaldani wax kale ma ogo. Dadka qaarna waxbay tutuhmayaan, laakiin waxay isleeyihin iga daa qarash waaye, iga daa ma wadwadi kare, waqti uma haaye. Maalin maalmaha kamida markii kiis lagugu keeno oo lagu yiraa walaal dhali weysee waa dhaqaaqay, walaal waxaan meesha ma aragtay dugaashada ma joogaan. Markaas alla kabtayda wayahay, arkiisaa laygu furaye, arkiiskaas ma filanaynin. Marka intaan lagu soo gelin ma aragtay, biyo intaa laysku soo gelin, biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa halda Allah naga moosa dhammaanteenbo. Ilagara.com Soomaaliyaa la yidhaha dadkan kiis lagama waayo. Marka waa kaasaa, yaraanu ma taagnaanayso, waa inaa is ogaataa. Farxaddu maalin kasta lama faraxsanaa layidhi. Maalinta xoogaa gafuurka aad taagaysid ku qaado adduunyada waxaa waa maalin dhexa waa soo qosashay. Haddaadan soo qoslina Allaha kuu sahlo maalmo badan oo farxad badan. Inta soo qosashana qosolka Allaha u siyaadiyo, wixii kugu soo kordha Allaha kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Horaa loo sheego, anigu isaa idinkugu sheegayo waa xiiqay, laakiin weli idinkama daalo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soomaaliya kolley tira anna toodii aan daba socdaa, tii Ilaahayna waa meesheedii. Isku roon noqo, risaq fiican raadso, waxa waaye risaqa xataa waasac Allaha kaaga dhigo. Isku roontu waxa waaye maasha Allah, howl badan uma baahno. Isku daranaa daran, isku daran waxa waa wax u daranay daba taagan tahay, afkana cabaaday ka wadaa, iga soo gaare, iga soo gaare, iga soo gaare. Maxaa lagaa soo gaaraa? Koobka shaaxaa kuu miisane. Maxaa lagaa soo gaaraa? Habeen kastaa dhafartahay. Maxaa lagaa soo gaaraa? Buuqii qayladaada ayaanba xataa idinku baryaa qaarkiin, assalaamu calaykum idhaha, maamo waano habaryare tartiib ii dheh, qoraalaa haadaayo, wicidaa haadaysa, neerfisaa haadaayo, hadalkii xataa lama maqlaayo. Meelo badan hadda waa ka soo xirxiray, afar qadaan mara hadda aan ka soo xiron, dadkii taagnaayo dhan boqolaalo ayakoo kumanaano ayakoo aan ka soo daadiyey. Iga taga, meel meel kheyr la ka baxeen, YouTube-ka la igala socda. Sababta oo ah luuq meeshaana fariisisay, waxaa tiri haddaad ii baahan tahayna waa kan saanaad igu heli kartaa, haddii kale YouTube-ka igala soco, subscribe-ka saaro. Haddii aad su'aal yari weydiisid, hadal macaan iyo salaan igu weydii, aan kaaga jawaabay. Abaay shidanaaba shidanbo gagagagagagaga, ani maarata intayra hormoon inay daba marsiisid, abaa iga raalliho. Qof yar iyo qof weynba hadda waa laga wada lushaay. Marka waa ku kaasaa, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxaa dheef la taalaa doonta. Qur-aanka Ilaahay maaragta isku dabiiba oo waa daawey laasinta farxa. Gurigaagii gasahaaga nuurka Allaha kuu saaro, noloshaada Allaha kuu miceeyo. Dhakhtar haddaa u tagta insha Allah si fiican u wareyso. Qur-aanka Ilaahay waa ku kaasaa, hay wehesho, hay garabkaaga Allaha galehe. Gabarey naftaadii noloshaada mid mac Allaha kaaga dhiga dhammaanteenba, duca layskama reebeen. Intaasu waa iga tabar, garabkaaga Allaha galo. Gabdhaha dariiqa maraha oo dhan ogow, gabar walba kiiskeeda u yaalo. Goorkay dhakhtar aadaysa kuu sheegi maysa, waxay cuntoo nafaqaa kuu sheegi maysa. Gabdhaha qaar caanahay cabaan, maraqay cabaan, mushaarida qudaarta lehay cunaan, fitamiinkay gataan, jiimkay tagaan. Halkaasaad dhoosha ka aragtaa gabar yaroo dhalaalaysa qurux badan leedahay, heblaayana iga yartaan u malaynaa. Intay kaa yar tahay gacantay isku haysaa haddee rabtay, niyadaa kuu sheegayso xilligaasaan dhashay. Gabar meel la taagan weligaa ma aragtay? Ilaa nafu timaado si loo qiyaaso da'daada iyo howlgab oo dabiiciya maa jiro mase shaki waswaasaa jiro. Waa shaki waswaaska xataa waa in lagaa reeba mogta. Anitoo dad ma waaniyo, dad badan waxaan ku dhaha wallahi da'daa jirtid beella waa habri macaani, dadaal lee kaa dhimo. Dadka qaarna waxaan dhaha fadhi kuuma yaal in adeere ila garo, waa inaa haadaa ilaa waanada wax baa soo hoosgalaa mogtahay, waa inaa haadid. Marka waa kaasaahe, dhinacaan u haadnana dhinac kheyr qaba Allaha ka dhigo. Dadka gambarada soo jiijiito meeshaan fadhiyo, waanada Allah idii barkeeyo. Markaad wax soo xasuusataan waayo waayo duceysta. Wixii dhib lasoo maray gadaashood haddaa ka noolnahay alxamdulilah, haddaan dhib lasoo marina Allah naga haayo.
Waanada weelka buuxsada, aamiin yaa rabbi. Cunada nafaqa fiican cuna, gurigaaga habi ku noqo, cidla ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri. Marka waa kaa Soomaaliya ku tiriyaa, xikmaday kuusii reebaan waaye. Gurigaaga dhexdiisa cidna kuma ogo. Hal kooba wax lagu cuno haddaadan haysan ama lagu cabo, cida kuma oga saaxiib. Ahey, meeshaana meel sheeko waa, meel waano waa, meel dhegeysi waaye. Haddaa soo dhawaatida, aniguna waa kuu adeega intuu Ilaahay ka raali noqday oo Ilaahay ka raali noqdo. Af Soomaaliga iska kee hafan, raali aho, ila tootoosi. Gaar iyo gooni haddaa ii rabtay, nambarada laygala soo xiriiri waa kuwaana. WhatsAppka soo fariisa, dhaga adeega iska dhaaf, codna ii reeb. Iskaybar xageed igala soo xiriirtay? Wadamaan la shaqeyninaa jirto, wadamadaas su-aalaha waa u ogolahay. Sorry, waa idinka iloobay. Jarmalkaa kamida, Soomaaliya kamida, Yurubta xataa qaaraa kamida, reer Ingiriis xataa waa dhaga adag yihiin, waa soo nacnacooyaa reer Ingiriis. Reer Ingiriis maadaama reer Ingiriis isla nahay, wiciday nafta iiga qaadeen. Hay wicino, khayr Allah ku siiya. Fartiin iska reeb, waxaa kugu dhacaaday xilli kasta aniga ma joogi. Fartiin cod ah weliba reeb oo salaan la reeb. Maaha reer Ingiriisaa joogtaa waa kuwa imaana inay tirahdid. Ha iga naxsanino, khayr Allah ku siiya. Xaga soo jirahe aan dadka ma qaabilo. Dariiqaas haddaa maraa xataa qofka igu soo leexdo dhamaamo waana adiga miya? Haa, hadda iga soo fakatana waa kaas. Maya haddaa ku dhaana iga xumaanino, caadi iska dhig. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan gabdhaha dhahaay waxaan kobcisaan ku jiraa, maama ii soo ducee. Ilaahay idinla garab galo, Allah idii koriyo, caadadii maqan Allaha keeno, cayilkii jira Allaha baabi'iyo, caatadii jirta kuwa kasoo kabta Allaha naga dhigo. Haye, waa ku kaasa Xaaji Macow, ka duceyso, dabeecadiisa fahan iyo kaasii waalin. Gabdho badanaa dhaha odagii baa iwaalay. Mar kalaa ka sheekaysanayna. Xaaji Macow xoogaa marmaroo difficult iska noqdaa. Nin Soomaali haddaa guursata baabuuqii qaylo waa iska imaan karaa. Ku talagal, yaa ku talagal inaa imaata ayaka lama dhihi jirno. Ku talagal qub iyo qac haddee timaado abaa inaa xoogaa xasilkeeda lahaatid. Marka waa kaasa odaga oday kheyr qaba Allaha kaaga dhigo, adiga gabar kheyr qabta Allaha kaa dhigo, muraadkii la leeyahay asoo abshira Allaha sahlo. Aniga idiin adeega oo maamuwaanana iisoo duceeyo. Haddaa awoodid programka noo sibood, haddaa nagu cusub tahay ismartiyeeni soo dhawow. Waa ku kaasahay, waa inoo dhiirigelinta kale. Wixii jiro abbaa u dhabagal, geed iska soo saarno, naag nool iska dhig. Dhakhaatiirtana waxaa waaye markaa u fariisatay gambarkoo kulul inaa ka kacdid waaye. Waa ku salaamahay, salaan sare saaxiibe, dhammaantiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.